Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in dekedda Berbera ay dabooshay baahidii dekadaha ee dalkeeda. Booliiska dalka Hayti oo sheegay in la dilay rag ay ku sheegeen in ay ahaayeen kooxdii ka dambeysay dilkii madaxweynihii dalkaasi oo maalinimadii shalay lagu toogtay xilli uu gurigiisa ku sugnaa. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo la xidhay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Cashuur bixiyaanaho cantayna ma baaqsade, maxaad iga caawisaa? Dadkii carrada u tartaa, cashuuray maxaad tartaa?
Mashruuca iibinta gaadiidka ciidanka booliiska. Mashruucan ayaa laga maalgeliyey kharashka ku baxaya cashuurta muwaadinka. Gaadiidkan oo tiradoodu dhan tahay 51 gaadhi ayaa wax weyn ka tari doona howlaha ciidanka booliiska. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid ahaa mashaariicdii miisaaniyadda 2021 ku jiray.
Barashiyo dugsiga ciidanka qarankiyo amniga, amniga ciidanka qarankiyo amniga.
Gaadiidkaa quruxda badan ee hareerahayga iyo horteyda yaalla ee ciidanka booliska loo iibiyey, tiradoodu dhantahay iminka intaa ka joogta 51 gaadhi. Gaadiidkaas laga iibiyey bajetka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyaddu qorshaysay.
Xisiga qaran huwan yahay, caynaan lagu meel maray, cadaalad si aanu helo dalkani cadka u maro, cashuuray waan ku uri.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka ee xukuumadda federaalka Itoobiya Dagmawit Mogese ayaa sheegtay in casriyeynta lagu sameynayo dekedda Berbera ay horumar dhaqaalo u yeelanayso Somaliland, Itoobiya iyo Afrikaba. Wasiirka gaadiidka Itoobiya waxay sidaasi ku sheegtay barnaamij dokumentari ah oo uu baahiyey telefishinka qaranka Itoobiya oo wakaaladda wararka ee Soolna soo xigatay, waxaanay tilmaantay in hore loogu heshiiyey inay $1 milyan ku kharash gareeyaan casriyeynta marsada Berbera. Dagmawit Mogese waxa ay sheegtay in Itoobiya oo hore u isticmaali jirtay dekedda Jabuuti ay ku filnaan weyday, islamarkaana ay ku qasbanaadeen inay qayb ka noqdaan isticmaalka dekedda Berbera, maadaama bulshada dalkoodu aad u badan tahay. Wasiirka gaadiidku waxay intaasi ku darteen wejigii hore ee ballaarinta dekedda Berbera dhammaaday, islamarkaana ay dekedda ku soo xidheen maraakiib waaweyn iyo koontiinaradii ugu badnaa. Waxaanay ku dooday inay dekedda Berbera ka faa'iidaysan doonaan dad ku dhow 200 oo milyan oo qof oo ah dalalka aan badda lahayn ee Afrika. Waxaa kaloo ay sheegtay in dekedda Berbera ay dabooli karto baahidii dekadeed ee Itoobiya haystay, waxaanay xustay in wadajir uga qayb qaadanayaan horumarinta dekadaha dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo DP World. Wasiirka gaadiidka Itoobiya waxa ay xaqiijisay in wax soo saarka beeraha koonfurta Itoobiya laga dhoofin doono dekedda Berbera, islamarkaana wixii ay u baahdaan kala soo degi doonaan dekeddaasi. Waxaanay caddaysay inay dekedda Berbera ay qiimo ahaan aad u macquul tahay. Booliiska dalka Haiti ayaa dilay afar calooshoodu shaqaystayaal ah oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen dilkii madaxweyne Jovenel Moise, iyaga oo laba kalena xabsiga dhigay. Booliiska ma aysan shaacin xogta dadkan iyo sababta ay u weerareen guriga Moise ee magaalada caasimadda ah ee Port Prince, halkaasoo sidoo kalena ay ku dhaawaceen xaaskiisa Arbacadii. Madaxa booliiska qaranka Haiti Leon Charles ayaa sheegay in weli ay baxsad yihiin xubno kale oo ka tirsanaa kooxda weerarka fulisay. Afar calooshoodu shaqaystayaal ah ayaa la dilay, laba kalena waa la soo qabtay oo gacanta ayaan ku haynaa. Saddex booliis oona laga afduubayna waa la soo badbaadiyey, ayuu yidhi Charles. Weerarka ayaa baarakowdii duhurnimo ka dhacay guriga gaarka ah ee madaxweyne Moise. Garsoore Carly Henry Destin ayaa wargeyska Nouvelliste u sheegay in 12 xabadood lagu dhuftay madaxweynaha, kuwaasoo kaga dhacay madaxa, xabadka, sinta iyo caloosha. Xaaska Moise ayaa iyana lagu dhaawacay weerarka, waxaana lagu daaweynayaa cisbitaalka Rady Trauma ee magaalada Miami ee dalka Maraykanka oo diyaarad helikobter ah lagu keenay. Gabadhooda Jomarlia oo guriga ku sugnayd markii weerarku Dhacayay ayaa ka badbaaday kadib markii ay sariirta hoosteeda isku qarisay, sida uu sheegay qareenku. Waxaanu intaasi ku daray adeegto iyo laba shaqaale oo kale oo guriga ku sugnaa ay gacmaha iyo lugaha ka xidheen kooxda weerarka soo qaaday. Ra-iisul wasaare Joseph waxa uu sheegay in madaxweynaha ay gurigiisa ku dileen koox ajanabi ah oo ku hadlayay luuqadda Ingiliishka iyo Isbaanishka. Haiti waxaa looga hadlaa luuqadda Faransiiska. Safiirka Haiti ee Washington ayaa sidoo kale sheegay in dilayaasha ay ahaayeen xirfadlayaal calooshoodu shaqaystayaal ah oo iska dhigaya wakiilada maamulka Maraykanka u qaabilsan ka hortagga daroogooyinka ee DEA. Moise oo aan taageero badan ka haysan Haiti, oo ah dalka ugu saboolsan Latin America ama Koonfurta America, ku xukumaya digreeto kadib markii doorashooyinkii sharci dejinta ee lagu waday inay dhacaan 2018 dib loo dhigay. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa isku dhiibay booliska dalkaasi si ay u bilaabanto 15 bilood oo xabsiga oo uu ku mutaystay amar diido uu ku sameeyey maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Koonfur Afrika. Afhayeen u hadlay booliiska dalka Koonfur Afrika, Erastus Tembe, ayaa xaqiijiyey inuu Zuma ku jiro gacmaha booliiska. Zuma ayaa loo kaxeeyey xabsi ku dhow gurigiisa oo ku yaala gobolka KwaZulu gallinkii dambe ee shalay oo Arbaco ahayd. Master Zuma ayaa toddobaadkii hore lagu xukumay 15 bilood oo xabsiga kadib markii uu ku guuldaraystay inuu ka qayb qaato baadhitaan musuq maasuq, xukunka oo dhaliyey dood sharciyeed oo hore aan loogu arag dalka Koonfur Afrika, iyadoo waqbaysta ahaa ee loo qabtay soo xidhitaanka Zuma uu ku eegyahay caddu markay ahayd 10-kii habeennimo. Xalay ayaa habeenkii koowaad u ahayd madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma xukunkiisa xabsigaha ee ka kooban 15-ka bilood. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cashuur bixiyaanaho, cantayna ma baaqsade. Maxaad iga caawisaa? Dadkii carrada u tartaa, cashuuray maxaad tartaa?
31-kii Mey 2021-ka waxaa dalka ka qabsoontay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadan ayaa kharashka ku baxaya 76% laga maalgeliyey cashuurta muwaadinka. Doorashadan ayaa kor u qaaday hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Barashiyo dugsiga ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Lacagta ku baxaysa iminka, inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan. Waa kan Sacad, isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey